Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray jid noociisu ku cusub yahay magaalada Wajaale, islamarkaasina ka samaysan dhagaxaanta loo yaqaano jebistonka. Waddadan oo tijaabo ah ayaa ay ku guulaysteen maamulka magaaladaasi Wajaale. Haddaba wasiirka oo xadhigga halkaasi kaga jaray ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waddadan aynu maanta xadhigga ka jarnay ee cobblestoneka laga sameeyey, dhagaxa la qoray, laba arrimoodba faa'iiday ku leedahay. Kow, waa waddo raandhiiskeedu uu ka adag yahay oo ka mustaqbal fog waddooyinka kale ee laamiga. Waa waddo in badan cimrigeedu jiri karayo. Waa waddo shaqa abuur u noqon karto dhagaxan dadka gacanta ku sameeya. Marka mujtamaceennu hadday fahmaan shaqola'aantu hayso, waxaa abuurmi lahaa shirkado dhan iyo iskaashatooyin dhan oo ka ganacsada dhagaxa cobblestoneka oo ka sii iibiya magaalooyinka koraya ee waddankeenna oo u baahan in dariiqyada la dhiso. Waxaan dhallinyarada guud ahaan shaqola'aantu hayso aan odhan lahaa maskaxdiinna tuujiya, intaynu Diridhaba ka keeni lahayn dhagaxan oo kale, waddankeenna aynu ka soo saarno, shaqa abuurna aynu ka dhigno. Magaalada Wajaalena waxaan leeyahay iyo maamulkeeda iyo gaar ahaan gobolka oo dhanba, gacmaha aad ishaysataan baa keenay horumarka. Midnimadiinna iyo iscisayntiinna iyo sharaftiinna baad ku gaadhaysaan guul iyo horumar waara, insha Allah, haddii lahaydmo.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay maayarka magaaladaasi Wajaale, isagoo tafaasiil ka bixiyey waddadan tijaabada ah ee ay sameeyeen, sheegana inuu sii wadi doono waddadan oo kale. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta inaanu xadhigga ka jarno waddadii cobblestoneka ahayd ee ugu horreysay ee aanu Wajaale ka hirgelinay. Runtii waddooyinkaa oo aanu sii wadi doonno. Guud ahaan maanta dadweynaha reer Wajaale iyo maamulkii degmada ee localkaba farxad weyn bay noo tahay hadduu Alla yidhaahdo. Wasiir, waananu sii wadi doonaa hadduu Alla yidhahdo waddooyinkan iyo waddo kale. Waa markaanu daraasinay, waxaanu ogaanay inuu waddooyinka ka xajmi adag yahay dhagaxani, auna kana adkaysi badanayo, tan kastana uu qaadayo. Waxaanu dhagaxan ka keenanay dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay. Runtii dhagaxan buuraheenna iyo meelo badanna uu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo dhagaxan dhagaxa ku xiga inaan waddankeena kala soo bixi doono hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay inaanu halkaa noo hirgashay waddadii ahaa hamigeyga. Intan iyo inka badanna waananu sii hirgelin doonaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.